Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: ciidamada badda ee waddanka Talyaaniga ayaa soo badbaadiyey 52 qof oo tahriibayaala kadib markii ay la degtay dooni yaroo ay la socdeen, waxaana la laayahay ilaa 50 qof oo kale oo ka mid ahaa tahriibayaasha. Iyadoo kumanaan qof ay ka soo cararayaan dagaalada baan ee ka dhacaya waddanka Yeman oo ay soo gaadhayaan meelo ka mida waddamada Afrikada Bari, ayaa waxaa jira kumanaan kale oo iyaguna Etoobiyaan u badan oo u tahriibaya waddanka Yeman, iyagoo quudaraynaya inay uga sii gudbaan waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaanu idiin haynaa warbixin gaara oo arrintaasi ku saabsan. Hogaamiyeyaasha saddexda xisbi ee siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxaa kulan ay kula yeesheen guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaanay isla eegayeen muranka weli sii socda ee ku saabsan goorta la qabanayo doorashooyinka Somaliland. Maalinta dhallinyarada caalamiga ayaa laga xusay meelo ay ka mid yihiin magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Jabuuti. Waxaanu idiin haynaa warbixino meelahaasi naga soo kala gaadhay. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid a: haddii aad arki jirtay ciidamada debdemiska oo loogu yeedhay inay bakhtiyaan meelihii uu dab ka kaco, waxaa ciidamada debdemiska ee Turkiga iminka loogu yeedhaa inay qaboojiyaan dadka ciyaaraha xiiseeya kadib markii hawadu ay aada u kululaatay. Kulanti wanaagsan mar kale. Ciidamada badda ee waddanka Talyaaniga ayaa soo badbaadiyey 52 qof oo tahriibayaala kadib markii ay la degtay dooni yar oo ay la socdeen. Waxaase la laayay ilaa 50 qof oo kale oo iyaguna doonidaasi saaraa. Ciidamada badda ee waddanka Talyaanigu waxa ay sheegeen in markab kuwa dagaalku ay leeyihiin uu soo qaaday dadkaasi, oo markii dambena la helay bay yidhaahdeen laba qof oo kale oo iyaguna ku dhegsanaa bay yidhaahdeen foosto badda dul sabaynaysay. Dadka tahriibayaasha ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay weli ku soo qulqulayaan oo ay soo gelayaan jasiiradda Koos la yidhaahdo ee ku taalla waddanka Greega, halkaasoo xiisado baani ay ka jiraan oo dadkii deegaanka ahaa iyo tahriibayaashu ay ismari la'yihiin. Midowda reer Yurub ayaa sheegay in xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay mid aad iyo aad wax ka qabasho ugu baahan. Afhayeen u hadlay Midowda Yurub ayaa sheegay in loo baahan yahay in tallaabo wadajira ay qaadaan dowladaha Midowda Yurub oo markaasi boqolaalka kun ee qof ee isku dayay qaaradda Yurub wax laga qabto. Griiga iyo Talyaaniga oo keliya ayaa waxaa soo gaadhay in ka badan 100,000 oo qof intii sanadkan lagu jiray. Ciidamada badda ee waddanka Talyaaniguna waxa ay sheegeen in ay iska kaashanayaan sidii loo soo samato bixin lahaa 1700 oo qof, arrintaasi oo dhacday bay yidhaahdeen maalintii Salaasadii ee shalay ahayd. Waa hagaag, qaybaha dambe warkana waxaanu idinku haynaa haddii aan la yidhaahdo kumanaan qof oo ka soo cararaya diriirta ba'an ee ka jirta waddanka Yeman, iyadoo kumanaan qof oo kale oo ka tegaya waddamada Afrikada Bari, gaar ahaana waddanka Etoobiya, ay weli u tahriibayaan waddanka Yeman. Balse marka hore aan eegnay, magaalada Hargeysa ayaa maanta kulan waxaa ku yeeshay guddoomiyeyaasha saddexda xisbi ee siyaasadda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Kulan albaabadu ay u xidhan yihiin ayaa waxa ay kaga arrinsanayeen waxa laga yeelayo arrinta murankeedu uu weli taagan yahay ee ku saabsan goorta la qabanayo doorashooyinka Somaliland. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya.
Kadib markii madaxweyne Silaanyo uu gudbiyey maxkamadda sare inay tafaasiil ka bixiso go'aankii ay golaha guurtidu ugu kordhiyeen muddada xukuumadda iyo golaha wakiilada iyo weliba heshiiska ay wada gaadheen saddexda xisbi iyo xukuumaddu, ayaa maanta maxkamadda sare waxay u yeedhay guddoomiyaasha saddexda xisbi UCID, Kulmiye iyo Wadani. Kulanka ay maanta wada qaateen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo weliba guddoomiyaasha saddexda xisbi oo ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen islamarkaana bahda warfidiyeenku dibadda ka ahayd oo qaatay muddo saacadaa, Ayaa markii uu kulankaasi uu soo dhammaaday waxaa bahda warfidiyeenka la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanuu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen guddoomiyaha, isagoo sheegay inay guddoomiyaha u soo jeediyeen in uu qaato heshiiska ay wada gaadheen xukuumadda iyo saddexda xisbi, islamarkaana doorashadu ay dhacdo 2016.
Way noo yeedheen, waa ogtihiinoo madaxweyne wuxuu u soo gudbiyey inuu tafsiir ka bixiyaan qodobadii laysku hayey, labadii go'aan, kii guurtida iyo kii saddexda xusbiya xukuumaddu ay wada seexeen. Marka waxay noogu yeedheen waa wada tashi. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaanu saddexdeedii xusbiba isku raacnay oon ka codsannay maxkamaddu inay ixtiraamto go'aankii aan wada seexnay ee 2016-ka inay doorashada inoo dhacdo biidni illahi kariim, inay taa noo ixtiraameen noo tixgeliyaan ayaanu ka codsannay. Waxa aanu go'aaminin maaha waktigii guurtidu ay goysay, maanu beeninin, ha iska yaala kaasi, laakiin waktigii doorashada ayuu ahaa qodobka anagu aanu ka heshiinay. Kaa inay noo tixgeliyaan oo ixtiraamaan oo bulshada Somaliland, mujtamaca Somaliland, adduunka oo dhanna ay baarigeen, saddex xusno baarigeen, inay taa noo tixgeliyaan ayaanu ka codsanay insha Allahu tacaala. Waanu sugnaa insha Allah inuu go'aan wanaagsan oo khayr qabe oo dadkeena ka farxiya oo cadowgeena ka naxiya inuu ka soo baxo.
Dhinaca kalena, mar ay warbaahintu wax ka weydiisay kulanka ay isugu yimaadeen saddex xisbi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed uu tafaasiil ka siiyey warbaahinta kulankaasi.
Maxkamadda, saad la socotaan, 8-dii bisha sideedaad ayuu madaxweynuhu usoo gudbiyey codsi fasiraad maxkamadda dastuuriga ah oo ku saabsan qaraarkii dastuuriga ah ee golaha guurtu soo ay xilligana ku kordhiyeen, waktiga doorashadana ay soo ay qarireen, iyo soo jeedinta saddexda xisbi. Markaasi aanu arrintaa tafsiir uga saarno oo aanu wixii uga gaarno, waxaanu hay'adahay khusayso, hay'adahay khusaysay dastuuriga baanu u yeedhnay oo aanu la tashi la samaynaynaa. Markaas arkayseen maanta saddexdii xisbi qaran oo wada jira ayaanu la kulanay. Maalmaha soo socdana la tashigaasaanu wadaynaa. Marka kolley waxaanu deedna kasoo saari doonaa, maxkamaddu waxay kasoo saari doontaa wixii tafsiira. Marka intaasun baan idiin sheegaya maanta.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa shir jaraa'idoo Arbacadii maanta ahayd uu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu ku sheegay, waa sida hadalka uu dhigaye, in aad iyo aad loogu shubtay doorashooyinkii baarlamaanka ee 10 sannadood ka hor ka dhacay Somaliland. Xildhibaanku shirkiisan jaraa'id waxa uu kaga jawaabayay xildhibaano kale oo iyagu sheegay in loo baahan yahay in doorashada baarlamaanka habka lagu gelayo wax laga bedelo marka doorashooyinkaasi la qabanayo. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamac.
Xildhibaan Siciid Cartan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa maanta si adag waxa uga hadlay xeerkii u dambeeyey ee lagu galay doorashadii golaha baarlamaanka ee Somaliland. Waxaanu ku tilmaamay in doorashadaasi ahayd mid xalaasha aada uga fogeyd, maadaama ayuu yidhi ay rag badani codad dheeraad ah ay ku shubteen sanaaduuqdii codka.
Waxay u muuqataa imaka in rag badan ay ka hanjabayeen TV-ga ama ay ka hadlayaan, ay leeyihiin meel la 1000 baa lagaga soo baxa, meel la 5000. Waa runta aanu isu sheegna, hadday xildhibaan tahay, hadday nin siyaasiya tahay, doorashada waynu wada galleeye. Doorashadii ka dhacday ee dhacday aynu golaha ku fadhinaa, runta aynu isu sheegnama, doorasho xor oo xalaale may ahayn baan idin leeyahay. Doorashada dalka ka dhacday waxay ahayd yaaboo badan, geed hoostiiba la tagteenoo 5,000 iyo 10,000 kun la doonayay la sheegay lagaga soo gurtay, laakiin waxay ahayd boob laga raalli yahayoo aynu isku aqbalna ayay ahayd. Hadday maanta rag ku hanjabaan inay yidhaahdaan doorashada ay ku saami qaataan ama ay ku hadlaan oo yidhahdaan shan baanu ku soo baxna, labaa lagu soo baxay, maanta ha lagu arkaanu leenahay manay ahayn taasi doorasho xalaale. Xal ayaanu moodno, xal baanu ku qaadannay. Waxaanaanu leenahay haddaannu reer Saaxil nahay, maanta aqbali mayno waxyaalihii hore aanu u aqbali jirnay ee aanu qaadannay ee hore. Wallaahi banaan aqbalayn. Maanta aynu u fadhino inaynu helo doorasho xor oo xalaala oo taa diiwaangelinta aynu ka samaysanayno, taasaa laysku qiimayn doonaa, la ogaan doonaa nin walba codkiisa iyo waxa uu leeyahay aanu ogaan doonaa. Haddii la aqbali waayo oo loo hoggaansami waayo Oo aynu is ixtiraami weynan, waxaannu idiin sheegaynaa si badan baa loo xisaabtamay. Waxaanu ku xisaabtami nin geed hoostii ka yimi iyo gobol waliba waxa uu dakhli soo saaro, siyaalo kaloo badan baa loo xisaabtamay, gobollada loo qiimeeya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Mana aqbalan.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaadhay magaalada Gaalkacyo. Balse marka hore aan ku horeynay magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Salal iyo galbeedka Somaliland. Waxaa baryahan dambe aad iyo aad looga soo dardaar warinayay abaara halkaasi ka jira iyo biyo la-aan baahsan. Haddaba roobab xoog leh ayaa ku dhuftay meelo ka mida gobolka Salal. Waxyeelada roobabkaasi ay geysteen waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Cabdisamed Maxamed.
Barasaabka gobolka Salal Cabdirasaaq Rooble Waaberi iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa saaka booqday dugsiga secondary Aadan Bile, kaas oo duufaan iyo rabab xooggan oo xalay ka daayay ay ka qaadeen jingadii. Barasaabka gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble Cigaal ayaa waxa uu ka shanqadhiyey in ay tahay wax Ilaahay keenay, islamarkaasina loogu mahadnaqo. Sidoo kalena waxa uu baaqu diray wasaaradda waxbarashada Somaliland, islamarkaasina waxa uu sheegay in si deg dega loo soo gaadho. Sidoo kale barasaabka gobolka Salal waxa uu indhaindheeyey xaaladda iyo khasaaraha uu soo gaadhsiiyey duufaantii iyo roobkii xalay ka qarxay guud ahaanba degmada Xareed, kaas oo dhulka la simay dugsigii secondary Aadan Bile Secondary School oo ka qaaday jingadii iyo solar. Munaasibadan hadaladii laga jeediyey marka hadaladooda la iskugu soo biyo ururiyo ayaa waxa ay ahayd.
Balay baydh horta, balay baydh, khayr dhammaantii horta Ilaahay ha nasiiyo. Gurmadkana ka Allah soconne haadhe. Qaylayadu horta dawladda way ku badan tahay, haba saatee dawladdu dhawaqa yaga ma maqasho. Maanta waxaan doonaynaa magaca Ilaahay inay maqashaan doonaynaa oo dugsigaa deg deg loogu soo gurmado. Yaan la odhanin biyo annakoo go'nay waa ku qaylinay. Dawladdu way isdul marisaa, wasaaraddu way isdul marisaa, haa, ta biyaha way isdul marisaa. Maanta se tani tii maaha, tani tii maaha. Roobka Ilaahay baan barinay.
Wariyahayaga Cabdisamed Maxamed ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Saylac. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Gaalkacyo ee magaalo madaxda gobolka Mudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Soo dhoweyntan ayaa maanta madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali iyo xubnaha wafdiga uu hogaaminayo waxaa loogu sameeyey deegaanada Bacaadweyn, Margeeg, Daarasalaam, Cagaaran, iyadoo markii dambe ay tageen magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweynta madaxweynaha ee gudaha magaalada Galkacyo loogu sameeyey waxaa ka qayb qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaano ka mid a golaha wakiilada, maamulka gobolka Mudug, waxgaradka, salaadiinta, ururada haweenka, dhalinyaro, ardayda iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ay si habsami leh madaxda dowladda ay ugu soo dhoweeyeen gudaha magaalada Galkacyo. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaa saftay hareeraha wadooyinka laamiga iyagoo watay calamada Puntland iyo kan Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana ay muujinayeen soo dhowayntooda madaxweyne Cabdiweli iyo wafdiga uu hogaaminayo. Madaxweynaha ayaa deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug waxa uu xariga kaga jaray goobo cusub oo waxbarasho ah, waxaana uu dadka deegaanka uu ku booriyey inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka soconaya. Waxaana dhankooda uu sheegay madaxweynaha in shacabka looga baahan yahay in si habsami leh ay horumarka uga qayb qaataan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa markii uu gaaray magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug waxa uu shir jaraa'id u qabtay bahda warka fidisa, isagoo ka warbixiyey ujeedka safarka uu ku tagay magaalada Galkacyo iyo waxyaabaha uu salka ku hayo.
Socdaalkayagu wuxuu ku wajahan yahay gobolka Mudug inaan aragno, u kuurgallo, kormeero xaaladiisa amni, xaaladda dhaqaale, xaaladda ijtimaaciga ah iyo dadka waxa ay ku sugan yihiin, baahiyahooda, noloshooda, aragtidooda iyo fikirkooda dawliga ah intaba inaanu aragno, qaadno ayaan u nimid. Muddo waa joogayaa gobolka maadaama wakti badan aan ka maqnayn. Halkan waxaa aan imid sanadkii lasoo dhaafay bishii Abril.
Muddadaas waxaa ka soo hortay muddo ku dhow hal sano iyo bar ku dhowaad. Marka maadaama dowladdu way joogtay, way imaaneysay, wasiiro, xildhibaano, gobolka lagama maqnayn, laakiin aniga shaksiyan waa ka cudur daaraya muddada badan aan gobolka ka maqnaa. Dabcan hawl qaran iyo meelo kale oo dalka ka mid ah oo iyo laftooda baahiyahooda dowladda u qaba ayaan waktigaas intaan ka maqnayn aan ku maqnayn, iskamaanan maqnayn.
Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa ay sii joogaan gudaha magaaladaasi, iyagoo halkaa kula kulmi doona qaybaha bulshada rayidka iyo maamulka gobolka Mudug, islamarkaana ka wada hadli doona arrimo dhowra oo ku saabsan horumarka dowladda iyo isla shaqaynta shacabka iyo maamulka. Ha yeeshee waa safarkii labaad ee dhanka lugta ah ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku tagaan magaalada Gaalkacyo tan iyo markii madaxweynaha uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada Puntland 8-dii Janaayo sanadkii 2014. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Warkan waxaa idinkala socotaan telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a maalinta dhallinyarada ee adduunka oo si aada u weyn maanta looga xusay magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Jabuuti. Waxaanu idiin haynaa warbixino naga soo kala gaadhay magaalooyinkaasi, balse marka hore magaalada Cadaado. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isaguna maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado, waxaana muddo dhowr maalmooda uu safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Warbixinta madaxweynaha iyo safarkiisa waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Maxamuud Aw Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maalmahan safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka maamulka Galmudug. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano iyo qeybaha bulshada ku dhaqan Cadaado. Soo dhoweyn kadib ayaa madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu warfidiyeen kula hadlay waaxda socdaalka garoonka diyaaradaha, isagoona ka warbixiyey safarka maalmahan uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Waxaan muddo dhowr cishaa ku maqnaa magaalada Muqdisho oo aan u jiray howlo shaqo. Waxaan ka soo qayb galnay shirkii weynaa ee caalamiga ahaa ee New Dealka ayaan ka soo qayb galnay. Runtii shirkaas wuxuu ahaa shir aad iyo aad u baaxad weyn ay ka soo qayb galeen dowladda Soomaaliyeed iyo ilaa iyo 32 dowlo ama urur caalami oo caalamka ka socda. Shirka ujeedadiisu waxay ahayd sidii Soomaaliya horumarkeeda iyo dib u dhiskeeda looga tashan lahaa. Annaga ka maamul dowlad goboleed ahaan, maadaama aan ahay dowlad goboleed cusub oo markiiba horatay, ahaydna markii ugu horreysay oo shirka noocaas oo kale ah aan ka qayb galnay, runtii si aad iyo aad u weyn ayaa dowlad goboleedka cusub ee Galmudug shirka looga soo dhoweeyey. Aadna waxaa loo ammaanay broseskii saxda ahaa oo ay dowlad goboleedka ku dhalatay. Waxaana shirweynuhu uu ballan qaaday, caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna ay ballan qaadeen inay dowlad goboleedka cusub ee Galmudug ay siinayaan wax alla wixii suurtagal ah oo dib u dhis iyo horumar loogu samayn karo dowlad goboleedka Galmudug.
Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dhowaan uu soo magacaabi doono golaha cusub ee wasiirada, wuxuuna dhinaca kala sheegay in dhowaan wadahadal uu la furi doono maamulka Ahlu Sunna.
Geli doonaa muddada dhow sidii aan u dhisi lahayn una dhammaystiri lahayn hay'adaha dowliga ah, gaar ahaan dhinacii golaha wasiirada oon dhowaan ku dhawaaqi doono, horna geyn doono baarlamaanka insha Allahu tacaala. Sidaas si la mid ah waxaan ku dhawaaqi doonaa dhowaan guddi rasmi ah oo wadahadal la gala culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, oo aan isleenahay inay guddigaasi ay ka keeni doonaan guul iyo wax miro dhala inay ka keeni doonaan. Waana jiraa xiriiro iyo wada tashiyo kala duwan oo noo dhexeeya annaga iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan kuu daraynaynaa inay wadahadalladaas noqon doonaan kuwo miro dhala, keenana wanaag iyo horumar iyo barwaaqo keena. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa maanta bilowday inay dhegaysato dacwad u dhaxaysa wasaaradda warfaafinta ee Puntland iyo idaacadda Sahan.
Wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa idaacaddaasi Sahan waxa ay ku eedaysay, waa sida hadalka ay u dhigeen, in ay sii daayeen hadallo deelqaafa oo meelka dhac ku ah maamul goboleedka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, wariyahayaga Muslim Caydaruus Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Dacwadda maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Bare, mulkiilaha Raadiyo Sahan, qaar ka mid a wariyayaasha ka howlgala warbaahinta, qareenkii u doodayay idaacadda iyo udoodaha xuquuqul insaanka ee Puntland. Ugu horeyn, ku-xigeenka xeerlaaliyaha Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa ka waramay dacwadda loo haysto Raadiyo Sahan.
Qoraalkaas oo ciwaankiisu ahaa Puntland oo aan xus ballaaran u samayn doonin 1da Agost, maxay tahay sababta? Qalabka loo adeegsaday falka dhacay waa mareegta Raadiyo Sahan. Wakhtiga iyo taariikhda falku dhacay waa bishii Juulaay 26-keedii 2015.
Mulkiilaha Raadiyo Sahan Cabdirashiid Maxamed Cali ayaa caddeeyey in Raadiyo Sahan aan loo samayn aflagaado dowladeed iyo mid shacab intaba.
Radio Sahan looma dhisin, loomana asaasin, kumana shaqeeyo aflagaadho dowladeed iyo mid muwaadintoonna. Horta waxaan rabaa qodobkaas inuu cad yahay.
Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Bare, ayaa sheegay in qaanuunku uu noqdo meesha ugu sarraysa, balse aan laga dhigan sidii la doono.
Warbaahintu waxay diyaar u tahay inay sharciga Puntland practice garayso. Waxay diyaar u tahay in qaanuunku uu noqdo meesha ugu sarraysa oo aysan noqon in, ma garanaysa, qaanuunka sidii doono loo dhigo. Sababtoo aan hadalkaa u leeyahay waxa weeye, waxaan la yaabanahay goorta ay noqotay in dembi in la yidhaahdo dhaqaalaha Puntland uu xun yahay. Haddii la yidhaahdo madaxtooyadu kharash badan bay isticmaashaana, goorta ay noqotay dembi waa la yaabanahay. Laakiin waxa aanu soo dhowaynaynaa in dooc kastoo ay tahay iyo dareen kastoo ay xukuumaddu qabto in sharciga iyo qawaaniinteennu sida ay qorayaan inay soo maraan.
Udoodaha xaquul insaanka ee Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa sheegay inay garab taagan yihiin xorriyadda saxaafadda.
Annagu haddaan nahay xafiiska difaaca xuquuq aadanaha Puntland, waxaan garab taagannahay xorriyadda saxaafadda. Waxaan garab taagannahay in maaragtay saxaafadda iyo xorriyadda fikirka qofka uu gaar uu yahay oo leeyahay ay tahay xuquuq dastuuri ah oo lama taabtaana.
Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda ayaa waxaa loo ballansan yahay maalinta Axadda ah oo soo socota, balse waa markii ugu horeysay oo idaacad ku jirta hawada maxkamad lasoo hortaago. Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Waa hagaag. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a iyadoo kumanaan qof oo Soomaali u badani ay ka cararayaan diriirta iyo dagaalada ka aloosan waddanka Yeman oo ay tegayaan waddamada Geeska Afrika qaarkood, ayaa dhinaca kalena waxaa jira kumanaan qof oo Etoobiyaan u badan oo iyaguna weli u tahriibaya waddanka Yeman, iyagoo quudaraynaya inay uga sii gudbi doonaan waddanka Sacuudi Carabiya. Warbixin gaar oo amuurtaasi ku saabsan ayaa weli inoo soo socota, balse marka hore aan eegnay magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe iyo Jabuuti ayaa waxaa maanta laga xusay maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada, iyadoo waddamo fara badan oo ku yaalla Afrikada Bari dadkooda ay u badan yihiin dhallinyaradu, weliba kuwooda ka yar 30 jirku. Haddaba damaashaadyadaasi sidii ay u dhaceen waxaanu ku bilaabaynaa warbixintan oo magaalada Muqdisho uu nooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xuska 12-ka Agoost oo ah maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka. Xuskan oo sanadkan si weyn looga maamuusay Soomaaliya ayaa waxaa soo abaabulay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga ee dowladda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Xasan Nuux ayaa munaasabadda furay.
Mudane madaxweyne, munaasabadan quruxda badan oo ah munaasabadda maalinta dhallinyarada adduunka ayaa waxaa qayb ka ah xuskeeda ee Soomaaliya oo ay u matalaysa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga ee 1999-kiiba ahayd markii la go'aamiyey in loo aqoonsado maalinta dhallinyarada adduunka, in cod dheer lagu gaadhsiiyo adduunyadu inay aqoonsatay xoogga jiritaan ay dhallinyaradu leedahay iyo baahida loo qabo, iyo inay waajib tahay baahiyadooda in badan oo ka mid a in la xakameeyo, la dheelitiro, adduunyaduna uu garanaysa dhallinyaradu inay tahay Baaxad iyo awood iyo xoog loo baahan yahay oo loo baahan yahay in si ku habboon loo isticmaalo.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa ka sheegay munaasabadda in dhallinyarada Soomaalida ay yihiin qaybta ugu muhiimsan ee bulshada, isagoo dhinaca kale xusay in waxbarasho la'aanta dhallinyarada ay meel sare weli taagan tahay.
Thank you very much for the opportunity to be here and celebrate with you the International Youth Day. As you know, the youth in Somalia is the most important sector of society. According to the UNFPA Population Estimate Survey last year, 81% of the population of Somalia is under the age of 35. 81%.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ku booriyey dhallinyarada inay iska meeraan magac xumadii ku dhacday.
Dhallinyaradu mar walba waa inay noo ahaataa hormuudka ama horsocodka horumarka dalka. Haddii ala yidhaahdo, haddii shalay la yidhi dhallinyarada ayaa dalkan loo isticmaalay oo lagu dumiyey oo ayaguna dhibaata ay ka gaartay, maantana waxaan ku baaqnay meel fiicanna runtii maraysa dhallinyaradu haddana inay noqdaan muxuu aaladda dhisaysa dalka oo dib u soo celinaysa sharaftii iyo karaamadii ummaddan ay lahayd. Ilaa ay taas ay soo celiyaan oo ay xaqiijiyaan, weli qoorta way usii surnaanaysaa in xooggii muxuu ahay dalka dumiyey inay yihiin. Qoorta way usii surnaanaysaa ilaa ay iska bixiyaan muxuu ahaay arrintaas dhallinyaradu oo dalka ay nabad ku soo celiyaan, dowladnimo ku soo celiyaan, yacni shaqo iyo horumar ay ku soo celiyaan dhallinyaradu. Dowladda federaalkana waxay u taagan tahay meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaan iyo dibadda caalamka meel kastoo ay joogaanba, dhallinyarada in la siiyo fursad ay isaga tiraan ceebtaas hore oo ay maxaan ku rahda ku qaataan muxuu ahay magaca iyo karaamada iyo muxuu ahay muuqaalka cusub ay ku yeeshaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xafladan loogu dabaaldegayey 12-ka bisha Agosto oo ku beegan maalinta dhallinyarada dunida oo sanad walba laga xuso daafaha caalamka intiisa kale, waxaa maanta lagu qabtay xarunta hoolka jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Xafladda oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaano ka mida baarlamanka Puntland, madax ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay, dhallinyaro isaga kala yimid guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Puntland, iyagoo muujinayay dabaaldega maalinta dhallinyarada ee 12-ka bisha Agosto ku beegan. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka dowladda iyo madaxda qayb ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay oo madasha xafladda lagu weyneynayay ka hadlay waxay hambalyo maalinta dhallinyarada dunida ay u direen guud ahaan dhalinta Soomaaliyeed meel walba oo dunida dacaladeeda ay ka joogaan. Sanadkan xuska 12-ka bisha Agosto waxaa xoogga lagu saaray dhibaatada iyo aafaha tahriibta, shaqola'aanta haysata dhallinyaro badan oo jaamacadaha gudaha iyo kuwa dibadda ka baxay, iyo sidii ay dowladda shaqooyin uga abuuri lahayd dhallinyarada bilaa camalka ah ee gudaha Puntland ku dhaqan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Dr Maxamed Cali Faarax, ayaa hambalyada 12-ka bisha Agosto kadib si dhaba u caddeeyey in dhallinyaradu ay yihiin xoogga dalka ee maalinta berito.
Dhallinyaradu, sida la sheegayba oo rag badan tilmaameenba, waa awoodda ummada ay leedahay qaybta ugu muhiimsan wey. Isbeddel kasta ama horumar kasta waxa bays u ah ama asaas u ahi waa dhallinyarada. Isbeddelkaasi ha noqdo ama horumarkaasi ha noqdo horumar laga sameeyo dhinaca siyaasadda, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca amniga, dhinaca maaragtay, dhinac kasta uu yahayba dhallinyaradu iyada.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle Habarwaa, ayaa dhankiisa dhallinyarada xafladda ka qayb gashay ka hor caddeeyey siyaasadda dowladda ee ku aadan joojinta iyo aafada tahriibta.
Tahriibka waxaa la dhaho cilmi baaris badan baa laga sameeyey. Siblings ayay hadda maraysaa in heer jaamacadeed oo ilaa PhD lagu sameeyo. Daraasad cilmi dheer weeye. Waxyaalaha sababahana wax cad oo dunida u cad waaye. Hab akademiga oo Tafatiran oo dhammaystiranna ku cad. Hase ahaatee, waxaad moodaa taa la sheegay oo dhammaan noocyadeeda kala duwan innaga inagu negi yihiin, haddana inay jirto waxyaala innaga inoo gaara oo aan xaqiiqada rasmiga ku salaysnayn oo u baahan bal si dhab iyo dhaba inaan ugu ogaano, ugu kuurgallo sababta rasmiga ah ee arrintan, ma garanaysaa, hooyada iyo aabbaha.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac ayaa xafladda soo xiray, waxaana dhalinta uu kula dardaarmay inay ku dadaalaan tacabka beeraha iyo waraabka iyo kalluumaysiga khayraadka dabiiciga ah.
War maxaa idin diiday inaad beerihii falataan? Maxaa idin diiday inaad kalluumaysataan? Baddi waa wada kalluun. Marka haddaad dhahdo shaqo ma taalo, war meesha loo socdo waa soo aragnay. Qof xaar laga tirtiro, dhul aad xaaqdo, inaad noqoto muxuu ahaa ka shaqaysa makhaayad, aad weelal dhaqdo, inaad muxuu ahaa dadka dhulka aad u xaaqdo ilaa aad ka gaaraysa inaad wax barato. Dadka noocaas ay u kala baxayaan, laakiin inta badan inta wax baratay way yar yihiin runta hadda joogta meelaan ka nimi, laakiin inta badan intaasay ku jirtaa nolosha khiyaaliga Facebook ay nagu soo masuunaya suudka ay qabaan. Yar iibeen sheegin, habeenkii la soo gashtaa, maalintiina waa la siiyaa, meel buu soo tirtirayaa.
Inkastoo ay tiro badnaayeen halkudhigyada sanadkan ee xuska 12-ka bisha Agosto loogu dabaaldegayey, haddana waxyaabihii ugu waaweynaa ee boorarka xafladda ku qornaa waxaa ka mid ahaa hayaanka dhul shisheeye waa halista hal abuurka dhallinyarada. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay maalinta dhallinyarada dunida ayaa waxa ay ka dhacday guriga ummadda ee caasimadda dalkani Jabuuti, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo inta badan golaha xukuumadda oo uu ka mid yahay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka Jabuuti Baduul Xasan Baduul. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka qayb galay wakiilada ururada dhallinyarada ee dalkani Jabuuti iyo diblomaasiyiin, mati sharaf iyo dadweyne aad u fara badan. Munaasabadan lagu xusayay maalinta dhallinyarada dunida oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhinaca hidaha iyo dhaqanka ah, kuwaasi oo ka turjumaya dhaqamada kala duwan ee qoomiyadaha dega dalkani Jabuuti. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka Jabuuti Baduul Xasan Baduul oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay dhallinyaradu u leeyihiin bulshada, isagoo sheegay inay dhallinyaradu yihiin lafdhabarta bulshada. Wuxuu sidoo kale wasiirku sharaxaad ka bixiyey siyaasadda dowladda ee ku aadan horumarinta dhallinyarada. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid oo maanta loo duuliyey waddanka Turkiga si halkaasi loogu soo daweeyo, iyadoo laga soo daweynayay dhaawacyadii ka soo gaadhay qaraxii dhowaan ka dhacay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Warbixintaasi iyo warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse marka hore aynu egne Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dad tiradooda lagu qiyaasay 29,000 oo u badan dad uu asalkoodu Soomaali yahay, laakiin Yamaniyiinna ay ku jiraan, ay ilaa imika soo gaadheen dalka Soomaaliya. Sida laga warhayana, qaxootiga ka soo cararaya diriirta waddanka Yeman ayaa waxay soo gaadhayeen dekedaha Jabuuti iyo Berbere iyo Boosaaso, iyo qaar iyaguna tegay magaalada Muqdisho. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa ay sheegtay in laga yaabo in qaxooti kale oo fara badani ay ka soo cararaan waddanka Yeman oo ay soo gaadhaan xeebahaasi. Haddaba iyadoo sidaasi ay tahay ayaa dhinaca kalena waxaa jira kumanaan qof oo u badan dadka Oromada ee waddanka Itoobiya oo iyaguna ilaa imika usii tahriibaya waddanka Yeman ee dagaalada baani ay ka jiraan. Dadkaasi waxa ay quudaraynayaan inay gaadhaan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo beegsanaya inay halkaasi tagaan. Wakaaladda wararka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa IRIN la yidhaahdo ayaa warbixin gaar oo ay ka diyaarisay dadkaasi Itoobiyaanka waxa ay ku sheegtay in muddo bil iyo badh lagu qiyaaso ay ku qaadato iyagoo sii lugeynaya inay ku gaadhaan magaalada Boosaaso marka ay ka soo gudbaan xadka Itoobiya iyo Somaliland, oo marka ay gaadhaan waddanka Yemanna haddana ay sii socdaan 600 oo kilomitir oo kale ka hor intaanay gaadhin xadka waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaanay warbixintu sheegtay in dadkaasi oo badankoodu Oromaahi ay sii dhex lugeeyaan Somaliland, maadaama aanay iska bixin karaynin badankoodu lacagta warbixinta IRIN ay ku sheegtay 150-ka ilaa 200 ee dollar.
Ee dadka tahriibayaasha qaada ay dadkaasi ku gaadhsiiyaan magaalada Boosaaso, iyagoo sii dhex mariya Somaliland. Sanadkii aynu ka soo gudubnay ayaa warbixin ay soo saareen ururka u dooda xuquuqda aadamaha loo yaqaano Human Rights Watch waxa ay ku sheegeen in dadkaasi marka ay gaadhaan waddanka Yeman xadgudubyo aada u waaweyn loo geysto, oo qaarkoodna ay qafaashaanba dadka tahriibayaasha kaxeeya. Afhayeen u hadlay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanteeda qaxootiga ee UNHCR oo la yidhaahdo Teddy Lobiski ayaa waxa uu sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, in halis aada iyo aada u weyn ay dadkaasi ku sugayso waddanka Yeman. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanteeda UNHCR waxa ay sheegeen in dad ka badan 10,500 oo qof ay soo gaadheen waddanka Yeman, dadkaasi oo tahriibayaal ahaa, laga soo bilaabo bishii Maarj aynu ka soo gudubnay, markii uu bilaabmay ololaha Sacuudigu ay hormuudka ka yihiin ee lagu duqaynayo Xuutiyiinta waddanka Yeman, inkastoo la sheegayo in kumanaan qof oo kalena ay jidka kusii jiraan. Waxaana lagu soo warramayaa in ay weli socdaan halista ku imanaysa dadkaasi, oo mararka qaarkood ay la degaan doonyaha ay la socdaan oo aan ahayn qaar ku habboon in badweynta ay galaan. Waa hagaag, warbixintaasna waxaa diyaarisay wakaaladda wararka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa IRIN. Welina waxaad nagala socotaan wararkii caalamka ee Universal TV. Weriye Salmaan Jamaal Saciid oo dhowaan ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa maanta laga duuliyey gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana loo qaaday dalka Turkiga. Wariyaha dhowaan waxa uu dhaawac ka soo gaaray weerarkii ka dhacay Hotel Jaziira oo dad fara badanina ay ku dhinteen. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho ayaa warbixinta noo soo diray.
20-kii bishii toddobaad 2015-kii ayay ahayd markii uu qarax ka dhacay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi dadkii ku dhaawacmay ka mid ahaa Salmaan Jamaal Saciid oo ka mid a wariyaasha ka howlgala TV-ga caalamiga ee Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Xilliga uu dhaawac soo gaaray kadib ayaa dhowaanahanba waxaa xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Salmaan ayaa maanta waxa uu ambabaxay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga si xaaladiisa caafimaad wax looga soo qabto, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusii dhoweeyey ehelada, asxaabta iyo maamulka TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaas kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika ee TV-ga Universal, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, oo ugu horeen u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay dhaawacii Salmaan, isagoona si gooni ah ugu mahad celiyey maamulka sare iyo shaqaalaha TV-ga Universal.
Waxay mahad u sugnaatay Ilaahaygiina uumay noona saamaxay maantay walaalkeen Salmaan oo lugihiisa ku socda inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde una dhoofo magaalada waddanka Turkiga, magaalada Istanbul, si uu u dhammaystiro xaaladiisa caafimaad si loo soo dhammaystiro. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay arrimihiisa xilliga isbitaalka uu ku jiray, hadday ahaan lahayd dhakhaatiirtii isbitaalkii Madiina iyo dhammaan asxaabtii ka qayb qaadatay waqtigii uu walaalkeen uu xanuunsanaa una baahnaa yani kaalmo caafimaad, gacan xoog lena ka geystay kana soo dhalaalay maaragtahay xilligii baahida aan u qabnay. Waa u mahad celinayaa dhammaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan maamulka Universal meel kasta ay joogaan iyo shaqaalaha siday ugu heeladeen markii walaalkan dhaawac uu gaaray.
Sidoo kale waxaa isagana warbaahinta la hadlay Jamaal Siciid oo ah aabbaha dhalay Salmaan, oo isagana dhankiisa u mahad celiyey sida wanaagsan oo looga qayb qaatay dhaawacii wiilkiisa soo gaaray.
Alxamdulilah, Ilaaha usaa mahad iskale, lagu mahadinaa, lagu shukrinaa. Min bacdigeeda ee ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah kulligood intii gacanka geysatay wiilkeyga Salmaan Jamaal Saciid way ku mahadsan yihiin. Alxamdulilah, ajarkii ajar mudaacaf Ilaahay ha siiyo. Annagana Ilaahay meel u socdana Ilaahay degdeg caafimaad leh inuu Ilaahay soo siiyo, usoo nabad eh, kheer leh kusoo laabta waddankiisa sidii wax ugu qaban lahaa.
Ugu dambeyn waxaa isagana dhankiisa la hadlay TV-ga Salmaan Jamaal Saciid, waxaana uu sheegay in mar walba uu diyaar u yahay inuu usii shaqeeyo dalkiisa iyo dadkiisa.
Maanta sidaa ujeedaan garoonka Aadan Cadde ka baxeynaa, arrimo caafimaad ayaan u aadaynaa waddankaasi Turkiga. Waxaan rajeynaynaa ama waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gudaha dalka iyo dibaddaba, ciddii gacan ka geysatay arrintan. Waxaan sidoo kale aan rajeynaynaa in aan Xaaladda caafimaad markaan hooleyna dib aan soo dhammaysano, aan dib usoo laaban doono, isla markaana howsha nooga aadan ama igaga aadan waddanka inaan sidii hore ahaan jirtay inaan sii laba jibaaro hadduu Rabbi idmo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibkan soo gaaray ka danqatay, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogo. Intaan ayaa Rabbi marka la yidhaahdo dhibaatadii dhacday intaan ayuu Ilaahay ugu simay, waana wax lagu shukriyo, lagu xamdiyo. Waxaan rajaynayaa in inta hartayna inaan ka caafimaado insha Allah.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Caafimaad ayaanu Ilaahay uga rajaynaynaa weriye Salmaan Jamaal Saciid. Waa hagaag, weli waxaynu ku jirnaa wararkii Universal TV ee bal iminkana aan eegno magaalada Gaalkacyo. Arbacadii maanta ahayd waxaa halkaasi gaadhay danjirihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cali Americo, waxaana marti uu u ahaa maamulka Galmudug. Waxaase hore uu usoo maray dhinaca Puntland oo iyadana muddo dhowr maalmood oo uu soo joogay. Danjire Maxamed Cali Americo waxa uu sheegay waxyaabaha halkaasi uu la tegay ay ka mid tahay fariin dhinaca nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha oo uu sido. Wariyaha iyaga nooga soo warrama halkaasi, Liibaan Cajiib Xaaji, ayaa warka noo haya.
Magaalada Gaalkacyo soo gaaray Ambasador Maxamed Cali Nuur America oo ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, islamarkaana waayihii dambe socdaal ku mariyey qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Amerika ayaa waxaa Gaalkacyo kusoo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin, maamulka gobolka, kan degmada iyo ururada haweenkii kan dhallinyarada. Ujeedka socdaalka ayaa waxa uu ku sheegay safiirka inay tahay kurgelidda xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka ku nool gobolada dalka Soomaaliya, sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadda dalka. Madaxweynihii hore ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo dhoweyn kadib sheegay.
Mudane ambasadore, haddii aan wax yar halkan kaaga warranno, magaalada Gaalkacyo oo aad hadda dhinaca waqooyi nooga timid waa magaalo la odhan karo isbaaro qalbiga ayaa ka jirta. Ma aadan soo arag meel ciidan ahoo lagu kala wareejiyo sidaan qabo, mana jirto. Waxaa maalin walba noo yimaada hay-adaha samafalka oo dhinacaas nooga imaan jiray. Waxay kala garan waayeen say ugu socdaan magaalada dhexdeedii ayay noo imaan jireen.
Puntland iyo annaga Galmudug waa dad daris ah, waa dad walaalo ah, waa dad isdhalay. Waxaa jira ee la sheegayana wax hadda dhib ah oo dagaal ah oo gacanka hadal ah oo ka jira haba yaraatee horta ma jiraan. Waxaan siyaasadda xaggeeda ahna insha Allahu wax iska dhammaanaya waaye. Xiriirana waa jiraan oo wada hadal ah. Adiguna waxaan rajaynayaa xaggana haddaad soo aragtay, intana soo aragtay, wax walba waa kuu kala cad yihiin.
Sidoo kale waxaa iyagana goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada.
Warbixin yaroo kooban haddaan kaa siiyo magaaladan Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, waa magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliya magaalooyinka ugu ammaanka badan, islamarkaasna sanooyinkii lasoo dhaafay magaaladani waxay ku tallaabsatay horumar aada u baaxad weyn. Haddana indhahaagaad ku arkaysay intaan hadda soo soconnay magaaladu horumarkii ay ku tallaabsatay.
Hadalkan ku hadlaynana waxay ahayd inaan saaka barqadii hore haddaad joogto ummad fara badan baa kusoo dhaweyn lahay, laakiin waqtigaa nagu gaaban. Insha Allahu waxaan afkii Galmudug ama gobolkan Mudug annagoo ku hadlayna oo dadkii bulshadii reer Galmudug wakiilkaaga ah, waxaanu ku leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar.
Ugu dambeyntii waxaasna saxaafadda la hadlay safiirkii hore ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cali Nuur America.
Marka meelahaan soo istaagnay, marka raalli iga ahaanaysiin, laakiin intaana qofood oo mataqaana madaxweynayaal iyo guddoomiye iyo haween iyo mataqana duqa magaalada soo dhaweeyay maray. Safarkeyga wuxuu iska ahaa mid isgaar ahaa oo dalxiis aan ka dalxiisayo oo waddanka ku baranayo iyo baaq kaloo aan wado oo ah baaq nabadeed oo aan rabo Soomaali inaan la kala maarmin. Soomaali halaan nahay, waddanka wuu naga badan yahay, mataqaanaa in nabadda laga shaqeeyo, la midoobo insha Allah tacaala aan ku baaqayaa. Meelihaan soo mara kusoo baaqay, haddana insha Allah tacaala halkaan kala Mudug iyo meelaha kala tegi doonana waa ku baaqi doonaa.
Liibaan Cajiib Xaaji.
Waa hagaag, wararka kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah magaalada Burco oo sharikadda isgaadhsiinta ee Somtel ay ku soo bandhigtay adeegeeda cusub ee 4G-ga loo yaqaano. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota, balse marka hore aan eegnay deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda olole aada iyo aada u ballaadhan oo la doonayo in deegaamada miyiga lagu gaadhsiiyo biyaha.
Iyadoo sida laga warhayo meelaha ka baxsan magaalooyinka ay dadka dhibaata inta badan ka qabsato sidii biyo ay u heli lahaayeen. Wariyahayaga Xasan Cige ayaa warkan inoo haya.
Qalabkan isugu jira gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo tuubooyinka qaada biyaha waa kuwo loogu talagalay mashruuca biyogelinta Birqod, Gunagado iyo Marsin wejigiisa koowaad oo dhulka hoostiisa biyaha laga jiidayo 143 kilomitir. Mashruucan oo ah kii ugu horreeyay ee taariikhda deegaanka saddex gobol u kala gooshaya waa mid biyoodkiisa laga qaadayo degmada Birqod ee gobolka Jarar oo laba ceel oo laga qoday oo wadar ahaan ilbiriqsigiiba soo tuuraya 43 litro biyaa. Wejiga koowaad ee mashruucan oo goobaha uu sii dhex jibaaxayo ay ka mid yihiin Korsagdheere, Gunagado, Balli Sareedo, Wargaadsan, Digdhiitaha, Weyle lagu xidh, Nuusdariiq, Marsin, Toonceeley, Gabagaba, Boorle iyo Farmadow, waa mid ay ka faa'idaysan doonaan bulsho ka badan 70,000 oo qoys oo ku dhaqan iyo weliba duunyadoodu. Waxaana wejiga koowaad ku baxaysa lacag ka badan 170 milyan oo bir, iyadoo guud ahaanna mashruucan labadiisa weji ay ku baxayso lacag ka badan 400 oo milyan oo bir. Mashruucan oo waqti xaadirkan socda muddo 4 bilood ah waxaa lasoo gebagabeeyey 50%, waxauna yeelanaya afar haamood oo kaydka biyaha uu qaadi kara 100 ilaa iyo 500 oo mitir kiyubinta u dhaxaysa. Mashruucan uu dhismihiisu ku socdo si xawli ah oo lagu xisaabtamayo baahida loo qabayo fiirada gaarka ah ee ay dowladdu siisay waa mid ay qiimeyn ku hayaan mas-uuliyiinta wakaaladda howlaha dhismaha biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gacanta ku haysa hawshiisa, iyadoo mashruuca koowaad ee wejigan si loogu soo afmeeray wakhtiga ugu gaaban uguna tashiilka iyo tayada badan loo sameeyey.
Aan ku dhaafno warbixintii wariyahayaga Xasan Cige. Magaalada Burco ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad sharikadda isgaadhsiinta gaarka loo leeyahay ee Somtel ay ku soo bandhigaysay adeegeeda cusub ee 4G-ga loo yaqaano. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin heer gobol, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, maamulka gobolka Togdheer iyo xubno ka mid a shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa ka qayb galay xaflad lagu daahfurayay adeega casriga ee internetka ee 4G oo ay ka hirgelisay magaalada Burco shirkadda Somtel. Madaxa ganacsiga ee shirkadda Somtel, Maxamed Rooble, iyo maareeyaha shirkadaasi ee gobolka Togdheer, Ibraahim Barre Maxamed, ayaa sharaxay qiimaha uu leeyahay adeega 4G.
Awalba shirkadda Somtel lagu bartay internetka ka noqoto hogaamiso waddanka oo ay uga barateen kolley 3G-gii iyo howlihiisiisi ay u waday, iminkana ay maanta nasiib wanaag tahay inaanu isugu nimaadno xafladdii 4G, 4G-ga oo ah internet xawaarihiisu aad u sarreeyo, isla markaana aan googo lahayn.
Waxaa sharaf weyn oo ah runtii inaanu shirkadda caalamiga ee Somtel inay maanta ay ka daafurto amba daafur ka horreeyey ay ku samayso magaalo madaxda labaad ee Burco adeega loo yaqaano 4G. Hore waxaad u ogeydeen inaynu ka furnay oo shirkaddu ay ku daafurtay runtii adeegan magaalada Hargeysa amba magaalo madaxda, oo runtii macamiishii ku noolayd amba dhammaan dadka isticmaalay runtii ay aad iyo aad ugu bogeen. Xawaaraha u sarreeya ee adduunka lagu isticmaalo adeega 4G waxaad kaga raysan doontaan runtii speedkii amba xawaarihii hooseeyey. Waxa weeye xawaare aad u sarreeya. Waxaa lagu isticmaali karaa runtii qofka oo jooga gurigiisa, wuxuu ku isticmaali karaa adoo jooga xafiiskaaga. Waa aalad guurguurta oo wareegta runtii, oo adoo inta jeebada ku qaadato meesha doontaba la tegi karto. MiFi baa la yidhaha, waa device geera halkaa inoo yaala.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Jaamac Cabdilaahi Biin ayaa soo xidhay munaasabadaasi, kuna ammaanay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel dadaalka ay ugu jirto daboolidda baahida telefoonada iyo internetka ee bulshada Somaliland.
4G haddaan lagu soo dhoweyseen, annana waa idin soo dhoweynaynaa. Dalkuna wuu u baahan yahay, tacliintuna way u baahan tahay. Cilmiganina waa cilmi dee xadaari ah, tacliinteedana ha la barto, wanaaggeedana ha laga shaqeeyo.
Marka laga hadlayo internetka, ciidamadunbaa isticmaali jiray beryihii hore oo dee ma u soo bixin. Waxa weeye luqaddu waxay la socotaa kolba ummadda horumarkeega xagga qalabka, wax soo saarka qalabka ama material culture-ka iyo luqaddu way isla socotaa. Kelmaddu waxay kuugu imanaysaa ciddii samaysay afkeygii, tii baad adiguna ku qaadanaysaa, sidaasay ku noqonaysaa mid ka mida luqaddaadii. Lahaa ciddii wax cusub soo saarta waxaasaa loogu abaalgudayaa, taasaa maskaxdana keenaysa inay shaqayso.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa dadaal xooggan ugu jirta hirgelinta adeegyada casriga ee isgaadhsiinta ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Waa hagaag, bal magaalada Muqdisho aan dib ugu laabanee. Jaamacadda Horseed oo ka mid ah jaamacadaha faraha badan ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa Arbacadii maanta ahayd waxaa ka qalin jabiyey in ka badan 400 oo arday. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa munaasabadaasi nooga soo warramay.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen 482 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa waxa ay ka mid ahaayeen dufcaddii afaraad ee ka qalinjibisa Horseed International University ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mudashii ardaydani ay ku qalinjibinayeen ayaa waxaa ku sugnaa madax ka socotay labada gole ee dowladda Soomaaliya, madaxda jaamacadda caalamiga ee Horseed, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka, ardaydii maanta ku faraxsanaa qalinjibinta iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daahfuray guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ee Horseed, Cabdikariin Sheekh Axmed, oo ku dheeraaday ka hadalka marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Horseed International University.
Waa maalin farxad weyn u ah jaamacadda Horseed, maamulkeeda, macallimiinteeda iyo ardadeyda. Waa maalintaan u hambaliyeynayno ardada ka qalin jibisay jaamacadda Horseed dufcaddii afraad. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa dadka na soo sharfay, na soo ixtiraamay, ee dacwaddeeni ajiibay, ee noogu yimid ee hoolkan. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Markii hore aasaaskeeda marka wax yar ka taabto, muddo hore waxay u shaqaynaysay sida machad sare oo kale, higher institute ayay u shaqaynaysay muddo badan, ilaa 7 sano ku dhow. Kadib ayaa haddana waxay u wareegtay inay noqoto jaamacad oo Horseed International University.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta hadallo ka jeediyey madaxdii ka socotay labada gole ee dowladda Soomaaliya.
Maantay waxaan joognaa nashaad qurux badan, horumar iyo isbeddel. Waxaa horteenna ka muuqanaya dhammaan dalka Soomaaliya. Meel walba markaad daawato idaacadaha, waa horumar, waa farxad. Waxaad moodaa in qalbiga hooyadu uu najaxayo, degaayo, naxariis iyo farxad iyo nagaasho.
Rabaa keliya inaan dhalinyarada u fasiro meesha uu ka yimid erayga la yidhaahdo qalinjebin. Dad badan inaysan aqooninaa suurtagal ah. Marka erey qalinjebin meesha ka yimid rabaa inaan idiin fasiro. Erey qalinjebinta wuxuu ka yimiday dadkii Qur-aanka baadiyaha ku baran jiray way yaqaaneen, loox ayaa Qur-aanka lagu bartaa, looxana qalin oo qoraya oo la qoray ayaa lagu dhigaa. Qur-aanka markii la dhameeyo oo meesha ugu dambaysa "fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina" markii la qoro, qalinkaa lagu dul jebi jiray.
Laakiin waxaan siinayaa dareen horeyna looga hadlay. Waxaa lagama maarmaan ah qofka inuu qalin jibiyo keliya maaha, waa inuu ku sii socdaa haddana waxbarashada ilaa uu ka gaarayo meesha loogu talagalay, macnii qabriga intuu ka tegaayo, inuu wax wado, inuu wax barto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Jaad, Idris Deby, ayaa sheegay in ururka Boko Xaraam ee muslimiinta xagjirkii ay leeyihiin ee inta badan ka dagaalamo waddanka Nigeria ay yeesheen hogaamiye cusub. Madaxweynaha waddanka Jaad waxa uu sheegay in la bedelay hogaamiyihii hore ee ururkaasi oo isaga la odhan jiray Abubakar Shekau, oo aan la garanayninna halka uu ku dambeeyey. Hogaamiyaha cusub ee Boko Xaraam ayaa waxa uu noqonayaa, buu yidhi, Maxamed Daa'uud, oo isaga hore magaciisa aan looba maqlin. Hogaamiyihii hore ee Boko Xaraam, Shekau, ayaa waxaa la sheegay inaanu dhowaan ka soo bixin cajalad video oo ururkaasi ay soo saareen, oo arrintaasina ay soo banbixisay, baa layidhi, warar la isla dhex qaaday oo sheegayey in isaga laga takhallusay oo la dilay. Madaxweynaha waddanka Jaad ayaa ciidamadiisu waxa ay ka mid yihiin kuwa gobolkaasi ee la dagaalamaya ururka Boko Xaraam, waxaana uu sheegay in hogaamiyahan cusub ee Boko Xaraam, Master Daawud, uu diyaar u yahay in wadahadalla lala yeesho. Sanadkii aynu ka soo gudubnay ayaa madaxweynaha waddanka Jaad waxa uu sheegay inuu isagu ka odayeynayo wadahadallo lala yeelanayo ururka Boko Xaraam. Hase ahaatee markii dambe Ayaa ballanqaadkiisaasi aanu noqonin mid midho dhala, taasina waxaa iminka keentay in tuhun la geliyo hadalkan uu iminka sheegay. 21 qof oo kale ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen kulayl xaddhaaf oo ka dhacaya waddanka Masaarida, waxaana la sheegayaa in dadka ku dhintay halkaasi toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ay ilaa iminka gaadhayaan 40 qof, aan idhaahda ay iminka gaadhayaan ilaa 60 qof. Waxaa la sheegayaa maalmihii Axaddii iyo Isniintii oo keliya in 40 qof ugu yaraantii ay ku dhinteen waddanka Masaarida, dadkaasi oo la sheegaya inay ku jireen dad iyagu ku jiray meel lagu hayo dadka maskaxda ka xanuunsanaya iyo dad xabsiyada ku jiray, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee waddanka Masar ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MENA. Waxaa la sheegayaa in kulaylkaasi waddanka Masaarida ka dhacaya meelaha qaarkii uu gaadhay ilaa 46 digrii oo centigrade, waxaana uu qeyb ka yahay baa layidhi kulayl xaddhaafa oo beryihii aynu soo dhaafnay ama xagaagan ka dhacayay waddamada Bariga Dhexe. Kulaylkaasi ayaa haddaba waddanka Masaarida waxaa la qaba wadamo fara badan oo ku yaala, khaasatan dhinaca koonfureed ee qaaraddan Yurub. Waddanka Turkiga ayaa isagana waxaa la sheegayaa in kulayl xaddhaafi uu ka jiro. Kulaylkaasi ayaa haddaba waxa uu dabcan waxyaabo fara badan ka bedelay sidii waddankaasi looga macaamili jiray, oo waxaaba la sheegayaa ilaa 100 qof dad ku dhowey inay ku dhinteen waddanka Turkiga kadib markii ay isyidhaaheen isku qaboojiya webiyada, oo markaasi ay galeen oo webiyaduna ay qaadeen. Arrinta kale xiisaha lahayd laakiin waxa weeye dad ciyaar daawanayay kubadda cagta gobolka loo yaqaano Adana ee waddanka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa markii ay xamili waayeen kulaylkii xaddhaafka ahaa ee weliba wakhtigii habeennimada ahaa dhacayay iyo raduubad aada iyo aada u fara badan oo iyaduna jirtay, waxay dadkii kumanaanka ahaa ee kubaddaasi daawanayay u qayliyeen gaadiidka debdemiska oo garoonka kubadda aan ka dheerayn, oo ay u sheegeen inay usoo gurmadaan. Baaqoodii baa laga aqbalay, oo dabadeedna sida idiin muuqataa inta ay yimaadeen ciidamadii debdemisku ayay deedna biyihii ku rusheeyeen dadkii kubadda daawanayey. Haddii markaasi aad arki jirtay uun in dab loogu yeedho ciidamada debdemiska, iminka fikrad baad ka hesheen baan u malaynayaa halkaasi, oo haddaa wax iska garan weydaan oo kulaylku xaddhaaf noqdo, waxaa loo yeedhi karaa ciidanka debdemiska ee kuugu dhow. Dadkii iyagoo ku muujinaya sida arrintaasi ay ugu faraxsan yihiin ayaa dabadeedna waxay qaadeen heeso ay ku taageerayeen ciidamada debdemiska. Warbixintaasi ayaana ugu dambeysay wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereeriya ayaa idinla socodsiinaya. Waxaan idinku dhaafayaa waa la isku soo noqon wixii nool adduunyada ee nabadgelyo.